Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulankii labaad uu kula qaadan doonaa maanta oo Isniin ah xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka, kadib kulan ay yeesheen Khamiistii lasoo dhaafay. 25-kii bishii Februari ee dhammaatay ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu magaalada Muqdisho uu kala kulmay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan, waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ay ka wada hadleen sidii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay raaligelin uga bixin lahayd shaqaaqadii 19-kii isla bishii Februari ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale la baajiyey banaanbax Jimcaha Khamiistaas ka dambeeyey ay qorsheynayeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay kulanka la filayo in maanta uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubnahan ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay kulanka ra'iisul wasaare Roble uu maanta la qaadanayo xubnahan ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka. Qoraalka uu soo dhigay Macalimu ayuu ku yidhi: si loo sii dhammaystiro heshiiskii 25-kii Februari ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa galabta waxa uu kula kulmayaa Hotel Decale Midowga Musharaxiinta. Xukuumaddu waxa ay dadaal dheeri ah ay ku bixinaysaa sidii ay ula fadhiisan lahayd cid walba oo ka aragti duwan si dalka uu doorasho u galo, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in kulankan uu ka dhacay hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhammaystirayo heshiiskii Khamiistii lasoo dhaafay ay sida hordhaca u wada gaareen ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka. Waxaana sida la xaqiijiyey kulankan ka qaybgelaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka maqnaa kulankii hore sababo isaga u gaaray sidii la sheegay. Maxamed Cabdixasan Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.